Maan Ilka Casa wax ka sheego? Aawa Daarood naceebka igu jiro? War aniga Daarood naceeb iguma jiro, Daarood naceeb iguma jiro aniga. Laakiin waxaa idiin sheegayaa Sharmahiil Walaal inuu Al-Shabaab yahay. Waxaan idiin sheegayaa Sharmahiil Walaal gacanna qabiil buu ku quudiyaa, gacanna Shabaab buu ku quudiyaa. Sharmahiil Walaal adduunka wuxuu ugu neceb yahay inuu Al-Shabaab wax ka sheego. Sharmahiil Walaal adduunka wuxuu ugu neceb yahay madaxda Al-Shabaab inuu farta ku taago. Adduunka wuxuu ugu neceb yahay ilaha Al-Shabaab dhaqaalaha uu kasoo galo inuu farta ku fiiqo. Adduunka wuxuu ugu jecel yahay Oromo inuu wax ka sheego Etoobiyaan. Haye, maantay ahayd maanta madaxweyne Deni marka uu dhahayay adduunku waa hormaray, dadku waa isdhex galeen, waa caadi. Reer Puntland hadday dhaqaale, xiriir dhaqaale haddii Itoobiyaanka la sameeyaan ama dalal shisheeye, waa caadi. Dekedaha Soomaaliya oo dhan dalal ajaaniba shirkada ay leeyihiin baa maamula, waa caadi buu yidhi Siciid Deni. Muxuu soo duuba marka Sharmahiil Walaal? Wuxuu eedaynayaaba Siciid Cabdullaahi Siciid Deni. Wuxuu leeyahay madaxweyne, Puntland waxaa iskale dhalinyarada reer Puntland buu leeyahay. Fiiri, shacabka reer Puntland yay doorteen? Dani bay doorteen. Maxay u doorteen? Danta reer Puntland inuu ka shaqeeyo. Siciid Cabdullaahi Deni miyaa loo sheegayaa danta Puntland meeshay ku jirto? Ii sheeg, qofka shacabka ah ee Siciid Cabdullaahi Deni u sheegaya danta Puntland meeshay ku jirto waa kuma? Ma wiil yar baa u sheegi kara ninkaa odayga bidaarta leh? Waa maya. Haye, maxaa ku jaban Siciid Cabdullaahi Deni hadduu yidhaahdo reer Puntland waxay xiriir ganacsi la samayn karaan dalal kale oo shisheeye ama kuwa darisa ama kuwa ka fogba? Oo ninkaana gala shaqaan shaqadiisa ahayn. Why the fuck aan aniga Oromo uga hadlaa maskiin oo tuugsanayo Shabaabaa ilaynaye? Why, why, why? Can you tell me that? Ii sheeg, ii sheeg, why the hell aan aniga uga hadli karaa Oromo iyo dad tuugsanayo oo aad leedihiin dalkay qaadanayaan ayadoo Shabaab ilaynayo aanan ka hadlayn? Bal caqliga fiiri, caqliga ninkaa fiiri. Kan biyo caba waxay dhikaadi. Annaga FBI baan nahay. Taariikhdaada oo jarjaran baa la keenaa, taariikhdaada oo jarjarana la keenaa. KDS aan iska waa kugu celinaa. Okaadi, waxa muxuu yiri? Wuxuu qoray baan hal mar kugu celinaya. Ninkaan inuu beenlow yahay, inuu ninkaa beenlow yahay waxay ii kaadiyeba. Aaw, aaw WhatsAppkayga ma lahay? Waxa kuga bax Idris Bebe, ani unbaa wax isku soo diray. Waayahay, wuxuu yiri magacaygu waa Sharmaarke, waxaan ahay aas-aasaha ururka KDS. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda waa tanaa, waa tanaa, fiiri, waa tan 2015-kii, waa tan. Waxaa la yidhi tuug nin dhintay iyo nin dheer oo markhaati ka dhigtaa. Idris Beebana nin jooga iyo nin dhow markhaati ka dhigtaa. Idris Beebe nin dhow iyo nin joogo markhaati ka dhigtaa. Waa kan, fiiri, 15, 2015-kii. 2024-kii wuxuu soo qoray. Hadda 2024-kii meeqa sana udhexaysa? Bal adiguba qiyaas, adiguba qiyaas. 2015-kiina waa tanaa ururka kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed oo la yidhi dowladda Soomaaliya ay taageersan tahay. Nin ogaadeenaana sameeyey oo Daarooda, Daarood nacayb xa ku iiga jira, waaba taageersanaha Ilka Case. Ilka Case sow nin Daarooda maahan? Haye, maan caayo marka hadda aan Daarood macba ma caaynayo. Maxaa yeelay Ilka Case dowlad xun iyo dowlad fiicanba dowlad Soomaaliya uu taageersan yahay mar waliba. Shaksi dowladda kamid Ilka Case waa u dhaliilaa. Ilka Case oo dowladda Soomaaliya tii Farmaajo iyo tii Xasan Sheekh Maxamuud wada caynaya ma arkaysa. May, shaksi dowladda ka tirsan waa dhaliili kartaa adiga, laakiin qabiilkii ku qaaday kuma dhigo, kuma dhigo, ha kuma dhigo qabiilkii ku qaada kuwa kale. Ha Ilka Case waa nin Daarooda. Balcaar aan wax ka sheego, waa ninkii aas aasay ururka SYL. Wuxuu u aas-aasay in dowladda Soomaaliyeedna uu garab ka helo, shacabka Soomaaliyeedna uu garab ka helo. Haye, markaas aniga canug yar oo Goldow ka yimid baa waxaa iga dhigaysaan legend inuu yahay Shabaab u shaqeeyo. Asagaba Shabaaba surwaalka gaaban, aniga surwaalkiisa gaaban ama ka shakiyaba, surwaalkiisa qoobabka ka sarreeya ama ka shakiyaba ani. Waaya, tolkayga markaan la joogo weji maliina maalin kuu soo gashanaa. War annaga maxoolay dadkaa noo marayaa? Ma annaga maxawayaanaana? Muxuu yidhi marka? Wuxuu yidhi Magacaygu waa Sharmaarke, waxaan ahay aas-aasaha ururka KDS, kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ansiiwada wuxuu yidhi: waxaan dhammaan dhalinyarada halkani fariin uga dirayaa inay jiraan cadow ku soo duulay dalkeenna. Hadda meeshu Shabaab kuma qorra, cadow waa idin fahansiina, ila dhegeysta adigu, qosolkaa idinka dhammaanaya. Cadow aan Shabaab ahayn oo shacab Soomaaliyeed laaya miyaa maanta jira? Cadow aan Shabaab ahayn, bal aniga fiiri, maan ka xishooda Shabaab, maan ka cabsada Shabaab haddaan anuu Shabaab ahayn? Cadow aan Shabaab ahayn oo dhiig Soomaaliyeed cabba miyaa maanta jira? Maya. Hadduusan Shabaab jirin, Alqaacida iyo argagixiso iyo balaayo iyo oday gar weyn hadduusan jirin, Liido 32 dhallinyaraa ma ku dhiman lahayd? Kuma dhimateen, kuma dhimateen. Wax foolxun haddii la samaynaya, madaalo ul wataa imaan lahaa, bariduu kaga dhufan lahaa, wuu xarayn lahaa, 6 bilood lagu xukumo, ayagoo madax xiran la soo deyn lahaa. Laakiin laa ilaaha illa Allahu nin dhahayo oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo xaaskiisa gacanta ku dhegan yaa dilay? Al-Shabaab baa dilay, gacanta Allah ka gooyay. Al-Shabaabna qofkii Al-Shabaab dilaa waa ahlu janno. Dhiigga Shabaabku sida biyaha caadiga ay xalaal u yihiin buu xalaal u yahay qof kasta oo Shabaab dilaa. Kii lagu soo eedeeyaa Shabaab haddii la dila xitaa waa xalaal dhiiggiisa. Eedeyn waa eedeyn, iska dhaaf wax kale, ma ahan qof wax dilayo. Shabaab buu la shaqeeyaa, Shabaab buu dhaqaalo siiyaa, Shabaab buu meel wax kula cunay bariis, hala dilo, waa xalaal dhiiggiisa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi jannaad ku gelaya Shabaab haddaad disho. Intaa ma dhihi karaa Sharmaarkeyl walaal? Ma dhihi karo, ma dhihi karo. Waayahay, muxuu yidhi marka? Cadowgaa idiin sheegaa uu leeyahay. Fiiriya, waxbuu ka hadlayaa ninkan. Wuxuu yidhi: magacaygu waa Sharmaarke, waxaan ahay aasaasaha ururka KDS, kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan dhammaan dhalinyarada halkani fariin uga dirayaa inay jiraan cadow kusoo duulay dalka, aysanna jirin siyaasi u naxaya dadkiisa, danyartiisa, diintiisa iyo dalkiisa. Mid kastana wuxuu fiirinayaa dantiisa gaar ahaaneed, waa danta dhaqaale. Markaan arkay xaaladda dalka uu ku jiro iyo cadowga waddanka ku soo duulay, ma ka aamusi karo. Waxaan go'aansanay, buu yidhi, inaan samayno kacdoon mudaharaad kaas aan uga soo horjeesanayno Etoobiya waddankeenna si hoose ku qabsanaya. Aawo Al-Shabaab marka? Shabaab aawo? Shabaab aana laynayay, aawo Shabaabka? Aawe? Is he talking about Al-Shabaab? No. No. Etoobiyaan caseeye ahoo Garawa jooga muxuu iga dhibayaa aniga? Muxuu iga dhibayaa? Muxuu iga dhibayaa? Bal ii sheeg, dhibka uu Soomaali u geysanayo oron baahanoo Garawa jooga maxay tahay? Shan wiil oo shan qabiil kala duwan Soomaali haddii ay Liida tagaan, qabiil ma intuu mugu qoran yahay? Yaa yaqaan? Yaa Daarooda? Ii sheeg. Hadda shan wiil oo Soomaaliyada xeebta Liida taagan, mid waa reer Garawe, mid waa reer Dhuusamareeb, mid waa reer Hargeysa, mid waa reer Awdal, midba meel buu ka yimid. Haye, ma intay kaga qoran tahay kan baa Daarooda? May, Shabaab ma yaqaan. Shabaab qof kasta ee Soomaali ah cadow buu u arkaa ee aan isaga ka tirsanayn. Qof kasta ee Soomaali ah, wiil noqo, gabar noqo, qof kasta ee Soomaaliya Shabaab cadow buu u arkaa. Anyway, waxaan idiin sheegayaa Ilkacas insha Allah isagana wuu ka soo hadli doonaa. Haddii lagu weydiiyo, lagu yidhaahdo loogadan yaa aas-aasa Ilka Case, goormaa la aas-aasa? 2015. Ninkii ururka aas-aasa KDS 2015-kii waa Ilka Case Qayse, waa nin Ogaadeene.